Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii baan ahay. Fu'aad Yuusuf Cali cadho iyo ciil waddanka inuu kaga baxay, labadii harqadood nagaga shaqo tegay iyaa noogu dambaysay maalintii. Meeluu ku nool yahay iyo meeluu ku sugayana war uma hayno. Ya wuxuuse ka caban jiray nin cadaadin jiray, cadaadin jiray oo maad aragtay armaleerka haysta, ma garatay? Marka inankaygii dhimaya noola meel alle meelu ku jira ma garanayo. Waxaan maqlay muddo toddobaada inaan lagu hayo Jabuuti, una u baxsaday Etoobiya markii hore. Ilaa ma toddobadaa cisho cagii bay baxay, meel kastaan maray, hadday biiroo tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayd ay aqal mid wax xukuma, wax alla wax albaabiga furay ma jirto. Albaabadii waa layga wada xidhay, cidi lama wada hadasho, meelu ku noolya war uma hayo. Inankaygii waxaan jecelahay, beer waad garanaysiin, anu hooyaan ahay. Inankaygii waxaan doonayaa dowladda Jabuuti hadday hayso sida ugu dhaqsaha badan ina la ii tuso, ya in lay tusaan doonayaa inankaygii inan waxa weeyaan aan idiin sheegayaa, ya qof bini aadmi ah iyo iga maqan, ya oo tabacaygii ku dhan yahay, maad garatay? Hooya way jeceshahay ilmaheegoo meel sare gaadhsiiya, iyadiyo dowladdeeda iyo dadkiisaba. Inankaygu nin firfircoon buu ahaa, nin wadaninimada jecel buu ahaa, nin maad aragtay ay dal shisheeye aan doonayn buu ahaa. Laakiin waxa ku kalifay maantuu cagaa wax ka dayay waa Wihiib, ninka la yidhaha ciidanka maamulaya ee haysta armeleerka, ya mushaharkiisa buu ka xidhay, ciilii cawadaruu baday, ya jego keliya oo lahaa iyaan u iibiyey markii aqalkii kooraankii laga goostay, ay ubadkii biil waayeen, ay behoofeen, aan ka baqay inuu ama isagu isdilo ama wax dilo, ya ama sasabo. Waxaan hooyo jagadaa baan kuu iibinayaa, ka bax saaxigaa xigi, insha Allah Ilaahay baa dowladdaada kuu sikhiri. Ya iminkana waad arkaysiin wuxuu ku baxay, waa labadii harqadood uu xidhnaa. Anuu maan ogeyn, oridiisu may ogeyn, qof la tashaday ma jirto. Markuu ka baqay inay dhibaata ku dhacdo ama uu dhibaato geysto, waddanka adoo fududna iskaga baxda buu yidhi. Sidaa adduweynuba fideoga uga daawaday baan uga daawaday. Wax alle waxaan ogahay ma jirto. Ya dowladda Jabuuti ee taliska haysa maanta, anugu waxaan ka codsanayaa, hooyaan ahay, ilmahayga halkuu ku mudan yahay ina lay tuso, iyaga haysta oo soo qaatay, dhulku u cararayna ka soo qaatay, waxbana kamaan ogeyn. Laakiin waxaan doonayaa ilmahayga ina lay tuso soo ugu dhaqsaha badan. Ubadkiisii saasay u ooyayaan, saasaan u wada ooyaynaa. Waan meeraysanayaa meel kasta, albaab waliba uu iga xidhan yahay. Intaabaan idinka codsan.
Waa adigaa maqlaya, waa Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii. Waxay tidhi inankayga ciil iyo cidhiidhi buu u baxay. Waa hooyo, waa beer, beerna waad wada taqaaniin mudane madaxweyne. Xaqna way u leedahay in ilmaheeda la tuso, waayo waa hooyo. Hooyaha qiimadaheegana waad wada garanaysiin. Albaab walbaan garaacay bay tidhi, waa layga xidhay, laakiin Ilaahay kama xidhan, Rabbiga weyne waaxid ee awoodda lihi kama xidhan. Hooyada sidaa u yaayuulaysaa eed wiilkeediina dalambaabiga ka dhigteen ee dalkiisii intuu ka cararay ciil iyo cadho markiis haysan kari waayey ooda jabsaday, intuu amba wax geysan lahaa amba naftiisa uu waxyeeli lahaa. Dhallinyaradeedii saasaad u garateen mudane madaxweyne. Hooyooyinkayagii sidaasay u ciyayaan. Dadkayagii waa wada dalambaabi, dadkayagii waa wada baroor, aqalaan laga ooyeyn oon ciil iyo cadho fadhiyin ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hooyadaa qayliyaysa qiime intaad codkeega qiimayso. Ilaaha weyne waaxidaan kugu dhaarshaye, xilka maanta aad hayso waa kugu ammaana. Hooyadaa inankeega ha la tuso. Wuxuuna ku xidhan yahay SDSta. Waxaana si gaara ugu dhigay ula hadlayaa Xasan Siciid Khayre. Waa adigoo inankaaga Khayre lagaa qaado, waa adigoo inankaaga arki waaya, maxaad yeeli lahayd? Yarku dhagarqabe maaha, hanti dowladeed muu xadin, xaqiisii buu leeyahay, wixiisii buu leeyahay. Wihiib baana sidaa u galay. Marka Wihiib waa inankiinnii, tol baad wadaagtaan, laakiin qarankani tol maaha. Qarankani waa Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan.
Aad dadka cudud iyo qolo aad ku miidhaysiin, afar wiiloo yaryaroo dan gaara u leedihiin aad xilalka u dhiibateen. Marka mudane madaxweyne iyo Xasan Siciid baan si gaara ula hadlayaa labadiinna. Hooyadaa waa inaad qiimaysaan. Waa haddii dadnimiyo damiir jiro. Kollay damiirkii wuu dhinto waan ogahay, laakiin hooyadaa waa in la qiimeeyaa. Kuwa albaabada ka xidhayna waxaan leeyahay Ilaahay kama xidhan. Rabbiga weyne waaxida ayaa loo cawdaa. Xaq baa u helin Fu'aad, xaq baa u helin, waa laga gardaran yahay. Cadaaladda Ilaahay baa u helin, Rabbiga weyne waaxidaa u helin, xaggiina cadaaladii ma jirte. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sida u dhaqsaha badan leh Fu'aad u soo daayaan. Haddaad dembi ku haysataanna dee cadaaladaha horgeeya. Cadaaladiinni aad dadka dembiga uga samayn jirteen, maxaad SDSta uga haysiina, dadkiisa uga qarinaysiin? Ay hooyadii kabihii uga dhammaadeen, ay baadiyo biyo u diiday. Waa hooya dee, hooyo waad garanaysiin micnaheeda, waa beer. Marka ubadkiisii iyo ooridiisiiba way laayihiin. Ooridiisana waan idin maqashiinayaa. Markaa dumarkayagii, hooyooyinkayagii, walaalahayo sidaasaa loo wada ciyayaa. Mudane madaxweyne, maxaad noogu takooran tahay? Maxaad noogu taallaa? Maxaad noogu filan tahay? Wax allo waxaad noo haysaa ma jirto. Dadkayagiibaa sidaa wada ciyaya. Dhammaantayo Fu'aad baan wadannahay. Yuusuf Cali dulmiga haysta iyo tacadiga haysta ummadda reer Jabuuti oo dhan buu haystaa, dhalinta reer Jabuuti oo dhan buu haystaa. Mid qura ma haysto, dhammaantood buu wada haystaa. Mid maahoo, laba maahoo, saddex maahoo, afar maaha. Markaad Wihiib dadka ka qaban weydeed ku daawanaysay, waxaaya wax ka daran baa soo socda. Dee raggu cudud iskuguma faano. Meeshani waa qaran aad u xagliseeneed reer ka dhigteen afar nin leeyahay noqon maysa. Dee waan wada kacaynaa, dibaddaan taagannahay, Fu'aad baan wada nahay. Ee sida u dhaqsaha badan leh Fu'aad waxaan ka codsanayaa in dadkiisa la tuso. Dembina kuma haysiin, waxna kuma haysiina, Fu'aad iska soo sii daaya. Shalay baa idinku idinka cararay, maantana waatan ooridiisii baa idinla hadlaysa, xaaskiisii. Dhagaysta, iyadana waa tani. Waa adiga maqlaya, waa Fu'aad xaaskiisii, waa ooridiisii, waa caruurtiisa hooyadood. Waxaa kula hadlaysa kula xaq baan u leeyahay ninkaygii inaan arko. Waa runteeda, toddobadaa carruur uu xarafsanayay, uu dhididkiisa u miiranayay. Marka ma Wihiib baad adeer u noqotay ood Fu'aad u baabi'inaysaa, mudane madaxweyne? Ma Wihiib baa ku xiga mise Ilaahay baa ku xiga iyo calankan iyo ciidan? Fu'aad haddaad ka eexato, dee qaranku kama eexanayo, Ilaahayna ka eexan maayo, dhammaantayana dariiqaad naga helaysaa. Ogaanteed lahaw, ogaanteed lahaw, Wihiib ku badbaadin maayo, Wihiib ku badbaadin maayo. Wihiib qarankan guntuu ka riday. Waad og tahay Wihiib wuxuu galiyo wuxuu gudo. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo dhammaan isku duuban oo reer Jabuutiya, sida u dhaqsaha badan Fu'aad waa inaad dadkiisa tustaa. Hadduu dembi galayna dembiga uu galay maxkamadaha lagu hor keenaa. Ma aha inay sidaa u muusanaabaan, ma aha inay warwar iyo walaac munool yahay muu dhintay. Dee haddaad disheenna maydkiisa na siiya. Mudane madaxweyne, waxlay waxeedii ma daysee, haddaad Fu'aad disheen dee raqdiisa dadkiisa siiya. Raq iyo ruux meeshuu wax dhigay, meeshuu jaan dhigay ha la helo. Idinkaa Itoobiya ka soo qaatay godkan SDStaanaad ku haysatiin. Markaa Fu'aad waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkiisa tustaan. Waa dulman yahay, ciil iyo cidhiidhi buu ka baxay, cadaalad darruu ka baxay, xaq darruu ka dhaqaaqay, dulmi buu ka dhaqaaqay. Wixiiba intaad cagta hoosteeda geliseen baad maanta isaga dembiile ka dhigtay. Waajibkuna waxaad inaad Wihiib soo qabato, Mabutu inaad soo qabato, Wihiib inaad soo qabatay, laakiin Ilaahay baa kudadin Wihiib. Wihiib waa depressure, waanaad og tahay. Wihiib waad u qarinaysaa, adeer baad u tahay, nin xil qaadi kara maaha. Waa majnuun mulabas weeyaan Wihiib, waad garanaysaa. Dadkaad see u qarinaysaa? Ha noo qarinina ku kastoo waalan oo annaga dharka sita oo idinka wax idiin ah ambaa dan gaara ku wadatiin. Sida u dhaqsaha badan annagu Fu'aad baan rabnaa, Fu'aad baan rabnaa. Mudane madaxweyne, dhammaantayana Fu'aad baan nahay. Waa hadday idinka badan tahay, haddii kalena dee waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Fu'aad waa ciidan iyo calankan oo dhaqaaqay. Ciiddiisa iyo calankiisa isagoo ku dulman ayaad weliba dembiile ka dhigtay. Carruurtiisa caawa wax la siiyo lama hayo. Dee haddaad adig kuwaaga diyaarada wax idiin keentay, kuwii Wihiibna ay qurbaha daadsan yihiin.
Dee laysku dhaafi maayo taa, mudane madaxweyne. Waa laysku xisaabsan, waa laysku xisaabsan. Wihiib inuu kuwiisana qurbaha keeno, caruuraha dadkana uu maaragtay siduu doono ka yeelo, dee laga yeeli maayo Wihiib. Fu'aad carruurtiisuna Jabuuti ha ku gaajooto, kuwayguna Beljiga caanaha ha ku cabaan. Dee taasi caqli maaha, Wihiib. Waa caqli xumo iyo garaad xumo ku haysata. Waad cuqdadaysan tahay, waad dayacan tahay, Wihiib. Qira mas-uul baad tahay. Haddaad mas-uul tahay, nin dhan oo baylooda maad casisheen oo aqoon iyo cilmiba kaa sarreeya ood weliba dhali kartid. Laakiin dadnima aaway, dowladnima aaway, damiir aaway? De waxaana dilay annaga odaygan adeerka kuwa ah ee madaxweynaha ah ee madaxweyne qabiil noqday. Ha, madaxweyne qabiil baad noqotay, mudane madaxweyne. Saansaankaaguna waa digtateernimo. Digtateerna waad garanaysaa, ciiddu cunaade. Tollahay timaha ciidda ayaad odhan maalin dhow. Maalin dhow waxaad ku dambayni, mudane madaxweyne, haddaad sharafta ka raaci weydo, tollahay timaha ciidda. Taasaa kuu soo socota markaad annaga carruurtayada nagu hor cunto. Miyaan ku daawanaynaa? Dee ku daawan mayno, heryadaan iska rogaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaat. Anoo Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisiiya, suuliyeedno Fuwaad Yuusuf Cali, anoo islaantiisiiya oo halkan caawa ka hadlaaya, intaasoo cishana u aamusnaa dowladdayda inaan war degdega aan ka helo. Warkii degdegeen dowladdayda aan ka sugayeyna weli allaanag aanan hayn. Aniga odagaygu subax jimcaa ayuu iga shaqo tegay, wuxuuna u shaqo tegay xeradu ka shaqaynayay armedaleerka. Armedaleerka markuu u shaqo tegay, 9-kii subaxnimo aniga iga baxay. Gaadh buu hayay maalintaas. 10-kii habeennimona Facebooka waan ka arkay odagaygii oo ka hadlaya. Tii baanan ku baraarugay. Laakiinse anigu waxaan horta arrinkaa annagu aan ka ognahay marka hore ma jirto, haddii nalooga shakisan yahay iyo haddii kaleba. Go'aankaasi go'aan isagu gaadhay ayay ahayd, laakiinse micnuhu ku gaadhay horta maxay ahayd? Ma la isweydiiyataa? Waa maya. Micnuhu ku gaadhay ninkaasi go'aankaa waxay ahayd ninka xerada haysta oo ninka xoog u dhibaataynayay. Haddii caawa lay dilayo iyo haddii kurka layga goynayo iyo caawa haddii jeel laygu ridayaba, taan xaqiiqda aan mar kastaba dowladda u sheegaya ee shalay tolana aan dowladda u sheegayay waa taa. Fu'aad Yuusuf Cali dalka wax kale ugamuu bixin, wuxuu uga baxay waa Wihiib aawadii oo heer gaadhay ilaa tacliintu soo bartay iyo diyaaraddiiba inuu ka joojiyo. Sanad iyo badh odaygaygu diyaarad muu kicin. Markuu u tegay Wihiib uu ku idhi, "Maxaad Wihiib oo xaqayga ii siin lahdayna? Askari baad ku qurux badanta," Wihiib ugu jawaabay. Taa baan Ilaahay la hortegayaa. Waagii baryana odaygaygu nin gubanaya oo shidan ayuu ahaa. Waxaana dhibaatada iyo dowladda inuu aflagaadeeyey, inuu dhib geystaba ku sababtay waa Wihiib aawadii. Wax kaluu dhibaato maanta dowladdiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa u qabaa ma jirto. Wuxuu calankiisa iyo dalkiisa ugu halgamayaana Wihiib aawadii weeyaan. Wax kaloo goobta yaalaa ma jirto. Waxaan dowladda aan ka codsanayaa oon weydiisanayaa, anuu hooyo toddoba ciyaalo labaanahay. Toddobada ciyaala maanta ma shaqaysto, awood aan ku koriyo malihi, il kale awlaadaydu male, aabbahood bay lahaayeen iyo Ilaahay, cid kalooy lahaayeen ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladdan ka codsanayaa, ninkan kibneer maaha, dad muu dilin, tuug maaha, baananka soomuu dhicin, waa nin cadaalad darro ka caymaday. Qof cadaalad darro ka caymadana weligeed baa la arki jiray, maanta uguma horrayso, kowna ma taagna. Waxaan dowladda aan ka codsanayaa, intaasoo cishana aan dowladda aan u sugayn, Facebook iyo hadal midna aan u soo geli waayey, dowladdaydaan jawaab ka sugayay iyo inay odaygayga itusto iyo wuxuu ku sugan yahay ay sheegto. Annagu bes waxaan maqalnayoo qura inay Addis Ababa soo siisay inuu odaygaygu dalka joogo 7 cisho. Kuwii arkeen la kulmay, laakiinse marnaba ma nihin. Meel aananu teginna ma jirto. Albaab kastoon qaraacnana cid naga furaysa maba jirtaba. Anigu markaan meel kasta soo waayay, waxaan tegay xerada aarmeegaan tegey. Xerada aarmeega haddaan tegay, taamashoorkii dushaan tegay. Waxaan ku nin iniga tirsan buu ahaa walaalahayow. Anigu wax kale dowladdayda kama doonayo. Dowladdayda waxaan ka doonayaa inay odaygayga ila kulansiiso, xaqaygana dowladdu ay ka marto. Aniga waxaa laygu soo jawaabay, odaygaagu waan ka dhignay direeska aarmeedalaarna kama xisaabsana, ciidanna kama tirsana, nin shiici buu maanta tirsan yahay. Dowladda haysataanaad kala xaajoon doontaa. Dowladda haysatee la sheegayana wallaahi weli alaanagama garanayo, maadaama raggii diraysyada xidhnaa een u tagay mid kastiba igu leeya dowlad baa haysata.
Albaabkan qaraacnaba dowlad ba haysataana lagu leeyahay. Dowladdan haysataa haddaba halkay joogto ayaan anigu doondoonaya. Horta kow halay tilmaamo dowladda, maadaama dowladdu ayna hayn kuwa dirays gashan ayna hayn oy dowlado kale yihiin, ma garan karayo. Dowlad meel kastoon istaagno, albaab kastoon istaagno, meel kastaan marnay, esdeestaan tagnay, meel kastaan tagnay, albaab kastoo qaracdid askariga yar hor jooga mooyaane cid kalood horta la kulmaysaa ood arkaysaa, walaalahayow, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniguna toddobada ciyaala, mudana madaxweyne, meel aan ku buuxinayaa ma jirto oon aqalkaaga ahayn. Aqalkaagaan ku soo buuxin, madaxweyne, meel kaloon u hayaa ma jirto. Caawa sida ay yihiin ubadkaygu aniga way qatan yihiin, ma garatay? Kii dhididkiisa u soo miirayay meel buu ku jiraa, meeluu ku jirana cid garan kartaa ma jirto, madaxweyne. Caawa haddii lay dilayay, haddii kurka layga goynayba, dowladdayda waxaan u sheegayaa ubadka awlaadooda toddoba ubadi aabood kama maarmato. Waxaan ku uri dheriga waxa karka ka keenana waa kulayl. Ninka horta wixii ka keenay dhibaatooyinka waa in la helaa oo sida ugu dhaqsiya badanna la helaa. Waan inii sheegay inaanu 10 jeer ninkaa wixii dhibta ka keentayna Wihiib tahay, Wihiib Muuse Qaliin leh waxaan ahayn oo ninkaa dhib ka keenay ma jirto. Dowladda sharaftala u sheegayaa, dowladda sharaftala waxaan leeyahay oon 10 jeer leeyahay oon 60 jeer leeyahay, war awlaadda aabalaan ma noqonayso. Aniguna noloshaydu saa kuma taagnaanayso. Waxaan reerka u hayaana ma jirto. Odaygayga oon lay tusinna iyo cadaalad darro un baan u arkaa, waayo maanta xeer waan u leeyahay anigu in odaygayga lay tuso. Hooyadii xeer way u leedahay inankeega in la tuso. Dowladdu ma diidanin haddii ay xeerkeega ay ka marayso Fu'aad Yuusuf Cali, uma diidanin annagu, laakiinse waxaa ka horaysa qofkiini waa kaas. Shabag yarna waa la iska tusaa qofka oo waa kaa qofkaagii baa lagu yidhaahdaa ee ku samir. Waxaan haynaa ma jirto, walaalahayo. Dowladdiina waxaan war ka haynaa ma jirto. Dowladda caawa Facebooka waxaan usoo fadhiistay dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay iigu soo jawaabto, hadal deg degana ii soo siiso. Taabaan ka codsanaya madaxweynaha dalka iyo dowladda intay tiro leegtayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta gabadh la yidhaaho oo maalin dhoweyd muuqaallo ka qortay oo ka hadashay xaaladda Jabuuti marayso oo la yidhaahdo
Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii baan ahay. Fu'aad Yuusuf Cali cadho iyo ciil waddanka inuu kaga baxay, labadii harqadood nagaga shaqo tegay iyaa noogu dambaysay maalintii. Meeluu ku nool yahay iyo meeluu ku sugayana war uma hayno. Ya wuxuuse ka caban jiray nin cadaadin jiray, cadaadin jiray oo maad aragtay armaleerka haysta, ma garatay? Marka inankaygii dhimaya noola meel alle meelu ku jira ma garanayo. Waxaan maqlay muddo toddobaada inaan lagu hayo Jabuuti, una u baxsaday Etoobiya markii hore. Ilaa ma toddobadaa cisho cagii bay baxay. Meel kastaan maray, hadday biiroo tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayd ay aqal mid wax xukuma, wax alla wax albaabiga furay ma jirto. Albaabadii waa layga wada xidhay, cidii lama wada hadasho, meelu ku noolya war uma hayo. Inankaygii waxaan jecelahay, beer waad garanaysiin, anu hooyaan ahay. Inankaygii waxaan doonayaa dowladda Jabuuti hadday hayso sida ugu dhaqsaha badan ina la ii tuso, ya in lay tusaan doonayaa inankaygii inan waxa weeyaan aan idiin sheegayaa, ya qof bini aadmi ah iyo iga maqan, ya oo tabacaygii ku dhan yahay, maad garatay? Hooya way jeceshahay ilmaheegoo meel sare gaadhsiiya, iyadiyo dowladdeeda iyo dadkiisaba. Inankaygu nin firfircoon buu ahaa, nin wadaninimada jecel buu ahaa, nin maad aragtay ay dal shisheeye aan doonayn buu ahaa. Laakiin waxa ku kalifay maantuu cagaha wax ka dayay waa Wihiib, ninka la yidhaha ciidanka maamulaya ee haysta armeleerka, ya mushaharkiisa buu ka xidhay, ciil iyo cawadaruu baday, ya jego keli oo lahaa iyaan u iibiyey markii aqalkii kooraankii laga goostay, ay ubadkii biil waayeen, ay behoofeen, aan ka baqay inuu ama isagu isdilo ama wax dilo, ya ama sasabo. Waxaan hooyo jagadaa baan kuu iibinayaa, ka bax saaxigaa xigi, insha Allah Ilaahay baa dowladdaada kuu sikhiri. Ya iminkana waad arkaysiin wuxuu ku baxay, waa labadii harqadood uu xidhnaa. Anuu maan ogeyn, oridiisu may ogeyn, qof la tashaday ma jirto. Markuu ka baqay inay dhibaata ku dhacdo ama uu dhibaato geysto, waddanka adoo fudud inaad iskaga baxda buu yidhi.
Sidaa adduweynuba fideoga uga daawaday baan uga daawaday. Wax alle waxaan ogahay ma jirto. Ya dowladda Jabuuti ee taliska haysa maanta, anugu waxaan ka codsanayaa, hooyaan ahay, ilmahayga halkuu ku mudan yahay ina lay tuso. Iyaga haysta oo soo qaatay, dhulku u cararayna ka soo qaatay, waxbana kamaan ogayn, laakiin waxaan doonayaa ilmahayga ina lay tuso soo ugu dhaqsaha badan. Ubadkiisii saasay u ooyayaan, saasaan u wada ooyaynaa. Waan meeraysanayaa meel kasta, albaab waliba uu iga xidhan yahay. Intaabaan idinka codsan.
Waa adigaa maqlaya, waa Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii. Waxay tidhi inankayga ciil iyo cidhiidhi buu u baxay. Waa hooyo, waa beer. Beerna waad wada taqaaniin, mudane madaxweyne. Xaqna way u leedahay in ilmaheeda la tuso, waayo waa hooyo. Hooyaha qiimadaheegana waad wada garanaysiin. Albaab walbaan garaacay bay tidhi, waa layga xidhay, laakiin Ilaahay kama xidhan. Rabbiga weyne waaxid ee awoodda lihi kama xidhan. Hooyada sidaa u yaayuulaysaa eed wiilkeediina dalambaabiga ka dhigteen ee dalkiisii intuu ka cararay, ciil iyo cadho markiis haysan kari waayey, ooda jabsaday, intuu waxye amba wax geysan lahaa amba naftiisa uu waxyeeli lahaa. Dhallinyaradeedii saasaad u garateen, mudane madaxweyne. Hooyooyinkayagii sidaasay u ciyayaan. Dadkayagii waa wada dalambaabi, dadkayagii waa wada baroor, aqalaan laga ooyeyn oon ciil iyo cadho fadhiyin ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hooyada qayliyaysa qiime intaad codkeega qiimayso. Ilaaha weyne waaxidaan kugu dhaarshaye, xilka maanta aad hayso waa kugu ammaana. Hooyada inankeega ha la tuso. Wuxuuna ku xidhan yahay SDSta. Waxaana si gaara ugu dhigay ula hadlayaa Xasan Siciid Khayre. Waa adigoo inankaaga Khayre lagaa qaado, waa adigoo inankaaga arki waaya, maxaad yeeli lahayd? Yarku dhagarqabe maaha, hanti dowladeed muu xadin, xaqiisii buu leeyahay, wixiisii buu leeyahay. Wihiib baana sidaa u galay. Marka Wihiib waa inankiinnii, tol baad wadaagtaan, laakiin qarankani tol maaha. Qarankani waa Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan. Aad dadka cudud iyo qolo aad ku miidhaysiin, afar wiiloo yaryaroo dan gaara u leedihiin aad xilalka u dhiibateen. Marka mudane madaxweyne iyo Xasan Siciid baan si gaara ula hadlayaa labadiinna. Hooyadaa waa inaad qiimaysaan. Waa haddii dadnimiyo damiir jiro. Kollay damiirkii wuu dhinto waan ogahay, laakiin hooyadaa waa in la qiimeeyaa. Kuwa albaabada ka xidhayna waxaan leeyahay, Ilaahay kama xidhan. Rabbiga weyne waaxida ayaa loo cawdaa. Xaq baa u helin Fu'aad, xaq baa u helin, waa laga gardaran yahay. Cadaaladda Ilaahay baa u helin, Rabbiga weyne waaxidaa u helin, xaggiina cadaaladii ma jirte. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sida u dhaqsaha badan leh Fu'aad u soo daayaan. Haddaad dembi ku haysataanna, dee cadaaladaha horgeeya. Cadaaladiinni aad dadka dembiga uga samayn jirteen, maxaad SDSta uga haysiina, dadkiisa uga qarinaysiin? Ay hooyadii kabihii uga dhammaadeen, ay baadiyo biyo u diiday. Waa hooyo dee, hooyo waad garanaysiin micnaheeda, waa beer. Marka ubadkiisii iyo ooridiisiiba way laayihiin. Ooridiisana waan idin maqashiinayaa. Markaa dumarkayagii, hooyooyinkayagii, walaalahayo sidaasaa loo wada ciyayaa. Mudane madaxweyne, maxaad noogu takooran tahay? Maxaad noogu taallaa? Maxaad noogu filan tahay? Wax allo waxaad noo haysaa ma jirto. Dadkayagiibaa sidaa u wada ciyaya. Dhammaantayo Fu'aad baan wadannahay Yuusuf Cali. Dulmiga haysta iyo tacadiga haysta ummadda reer Jabuuti oo dhan buu haystaa, dhalinta reer Jabuuti oo dhan buu haystaa. Mid qura ma haysto, dhammaantood buu wada haystaa. Mid maahoo, laba maahoo, saddex maahoo, afar maaha. Markaad Wihiib dadka ka qaban weydeed ku daawanaysay, waxaaya wax ka daran baa soo socda. Dee raggu cudud iskuguma faano. Meeshani waa qaran aad u xagliseen eed reer ka dhigteen, afar nin leeyahay noqon maysa. Dee waan wada kacaynaa, dibaddaan taagannahay, Fu'aad baan wada nahay. Ee sida u dhaqsaha badan leh Fu'aad waxaan ka codsanayaa in dadkiisa la tuso. Dembina kuma haysiin, waxna kuma haysiina, Fu'aad iska soo sii daaya. Shalay baa idinku idinka cararay, maantana waatan ooridiisii baa idinla hadlaysa, xaaskiisii. Dhagaysta, iyadana waa tani. Waa adiga maqlaya, waa Fu'aad xaaskiisii, waa ooridiisii, waa caruurtiisa hooyadood. Waxaa kula hadlaysa kula xaq baan u leeyahay ninkaygii inaan arko. Waa runteeda, toddobada carruur uu xarafsanayay, uu dhididkiisa u miiranayay. Marka ma Wihiib baad adeer u noqotay ood Fu'aad u baabi'inaysaa, mudane madaxweyne?
Ma Wihiib baa ku xiga mise Ilaahay baa ku xigiya calankan iyo ciidan? Fu'aad haddaad ka eexato, dee qaranku kama eexanayo, Ilaahayna ka eexan maayo, dhammaantayana dariiqaad naga helaysaa. Ogaanteed lahaw, ogaanteed lahaw, Wihiib ku badbaadin maayo, Wihiib ku badbaadin maayo. Wihiib qarankan guntuu ka riday, waad og tahay Wihiib wuxuu galiyo wuxuu gudo. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo dhammaan isku duuban oo reer Jabuutiya, sida u dhaqsaha badan Fu'aad waa inaad dadkiisa tustaa. Hadduu dembi galayna, dembiga uu galay maxkamadaha lagu hor keenaa. Ma aha inay sidaa u muusanaabaan, ma aha inay warwariyo walaac mu nool yahay, muu dhintay. Dee haddaad disheenna meydkiisa na siiya, mudane madaxweyne. Waxlay waxeedii ma daysee, haddaad Fu'aad disheen, dee raqdiisa dadkiisa siiya. Raqiya ruux meeshuu wax dhigay, meeshuu jaan dhigay ha la helo. Idinkaa Itoobiya ka soo qaatay godkan SDS taanad ku haysatiin. Markaa Fu'aad waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkiisa tustaan. Waa dulman yahay, ciil iyo cidhiidhi buu ka baxay, cadaalad darruu ka baxay, xaq darruu ka dhaqaaqay, dulmi buu ka dhaqaaqay. Wixiiba intaad cagta hoosteeda geliseen baad maanta isaga dembiile ka dhigtay. Waajibkuna waxaad inaad Wihiib soo qabato, Mabutu inaad soo qabato, Wihiib inaad soo qabatay, laakiin Ilaahay baa kudadin Wihiib. Wihiib waa depressure, waanad og tahay. Wihiib waad u qarinaysaa, adeer baad u tahay, nin xil qaadi kara maaha. Waa majnuun mulabas weeyaan Wihiib, waad garanaysaa. Dadkaad see u qarinaysaa? Ha noo qarinina ku kastoo waalan oo annaga dharka sita oo idinka wax idiin ah ambaa dan gaara ku wadatiin. Sida u dhaqsaha badan annagu Fu'aad baan rabnaa, Fu'aad baan rabnaa, mudane madaxweyne. Dhammaantayana Fu'aad baan nahay. Waa hadday idinka badan tahay, haddii kalena dee waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Fu'aad waa ciidan iyo calankan oo dhaqaaqay. Ciiddiisa iyo calankiisa isagoo ku dulman ayaad weliba dembiile ka dhigtay. Carruurtiisa caawa wax la siiya lama hayo. Dee haddaad adig kuwaaga diyaarada wax idiin keentay, kuwii Wihiibna ay qurbaha daadsan yihiin, dee laysku dhaafi maayo taa, mudane madaxweyne. Waa laysku xisaabsan, waa laysku xisaabsan. Wihiib inuu kuwiisana qurbaha keeno, caruuraha dadkana uu maaragtay siduu doono ka yeelo, dee laga yeeli maayo Wihiib. Fu'aad carruurtiisuna Jabuuti ha ku gaajooto, kuwayguna Beljiga caanaha ha ku cabaan, dee taasi caqli maaha Wihiib. Waa caqli xumo iyo garaad xumo ku haysata. Waad cuqdadaysan tahay, waad dayacan tahay Wihiib, qeera mas-uul baad tahay. Haddaad mas-uul tahay, nin dhanoo baylooda maad casisheen oo aqoon iyo cilmiba kaa sarreeya ood weliba dhali kartid. Laakiin dadnima aaway, dowladnima aaway, damiir aaway? De waxaana dilay annaga odaygan adeerka kuwa ah ee madaxweynaha ah ee madaxweyne qabiil noqday. Ha, madaxweyne qabiil baad noqotay, mudane madaxweyne. Saansaankaaguna waa digtateernimo. Digtateerna waad garanaysaa, ciiddu cunaade. Tollahay timaha ciidda ayaad odhan maalin dhow, maalin dhow waxaad ku dambayni, mudane madaxweyne, haddaad sharafta ka raaci weydo, tollahay timaha ciidda. Taasaa kuu soo socota markaad annaga carruurtayada nagu hor cunto. Miyaan ku daawanaynaa? De ku daawan mayno, heryadaan iska rogaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaat. Anoo Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisiiya, suuliyadno Fuwaad Yuusuf Cali, anoo islaantiisiiya oo halkan caawa ka hadlaaya, intaasoo cishana u aamusnaa dowladdayda inaan war degdega aan ka helo. Warkii degdegeen dowladdayda aan ka sugayeyna weli allaanag aanan hayn. Aniga odagaygu subax jimcaa ayuu iga shaqo tegay, wuxuuna u shaqo tegay xeradu ka shaqaynayay armedaleerka. Markuu u shaqo tegay 9-kii subaxnimo aniga iga baxay. Gaadh buu hayay maalintaas. 10-kii habeennimona Facebooka waan ka arkay odagaygii oo ka hadlaya. Tii baanan ku baraarugay. Laakiinse anigu waxaan horta arrinkaa annagu aan ka ognahay marka hore ma jirto, haddii nalooga shakisan yahay iyo haddii kaleba. Go'aankaasi go'aan isagu gaadhay ayay ahayd, laakiinse micnuhu ku gaadhay horta maxay ahayd? Ma la isweydiiyataa? Waa maya. Micnuhu ku gaadhay ninkaasi go'aankaa waxay ahayd ninka xerada haysta oo ninka xoog u dhibaataynayay. Haddii caawa lay dilayo iyo haddii kurka layga goynayo iyo caawa haddii jeel laygu ridayaba, taan xaqiiqda aan mar kastaba dowladda u sheegaya ee shalay tolana aan dowladda u sheegayay waa taa.
Fu'aad Yuusuf Cali dalka wax kale ugamuu bixin, wuxuu uga baxay waa Wihiib aawadii oo heer gaadhay ilaa tacliintu soo bartay iyo diyaaraddiiba inuu ka joojiyo. Sanad iyo bar odaygaygu diyaarad muu kicin. Markuu u tegay Wihiib, uu ku idhi, "Maxaad Wihiib oo xaqayga ii siin lahdayna? Askari baad ku qurux badanta," Wihiib ugu jawaabay. Taa baan Ilaahay la hortegayaa. Waagii baryana odaygaygu nin gubanaya oo shidan ayuu ahaa. Waxaana dhibaatada iyo dowladda inuu aflagaadeeyey, inuu dhib geystaba ku sababtay waa Wihiib aawadii. Wax kaluu dhibaato maanta dowladdiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa u qabaa ma jirto. Wuxuu calankiisa iyo dalkiisa ugu halgamayaana Wihiib aawadii weeyaan. Wax kaloo goobta yaalaa ma jirto. Waxaan dowladda aan ka codsanayaa oon weydiisanayaa, anuu hooyo toddoba ciyaalo labaanahay. Toddobada ciyaala maanta ma shaqaysto, awood aan ku koriyo malihi, il kale awlaadaydu male, aabbahood bay lahaayeen iyo Ilaahay, cid kaloy lahaayeen ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladdan ka codsanayaa, ninkan kibneer maaha, dad muu dilin, tuug maaha, baananka soomuu dhicin, waa nin cadaalad darro ka caymaday. Qof cadaalad darro ka caymadana weligeed baa la arki jiray, maanta uguma horrayso, kowna ma taagna. Waxaan dowladda aan ka codsanayaa, intaasoo cishana aan dowladda aan u sugayen, Facebook iyo hadal midna aan u soo geli waayey, dowladdaydaan jawaab ka sugayay iyo inay odaygayga itusto iyo wuxuu ku sugan yahay ay sheegto. Annagu bes waxaan maqalnayoo qura inay Addis Ababa soo siisay inuu odaygaygu dalka joogo 7 cisho. Kuwii arkeen la kulmay, laakiinse marnaba ma nihin, meel aananu teginna ma jirto. Albaab kastoon qaraacnana cid naga furaysa maba jirtaba. Anigu markaan meel kasta soo waayay, waxaan tegay xerada aarmeegaan tegey. Xerada aarmeega haddaan tegay, taamashoorkii dushaan tegay. Waxaan ku nin iniga tirsan buu ahaa walaalahayow. Anigu wax kale dowladdayda kama doonayo. Dowladdayda waxaan ka doonayaa inay odaygayga ila kulansiiso, xaqeygana dowladdu ay ka marto. Aniga waxaa la igu soo jawaabay odaygaagu.